Cabdiraxmaan Shidabile oo ah maayirkii hore ee degmada Boorama, isla markaasina ah siyaasi ruucadaaya, ayaa maanta si rasmiya u shaaciyey inuu ku biiray xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Maayir hore Cabdiraxmaan Shidabile oo hoygiisa ku booqday uu magaalada Boorama ka degan yahay murashax madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Ambasadar Maxamed Cali oo Cabdi, isla markaasina halkaasi kulan ku yeeshay siyaasi Cabdiraxmaan Shidabile, uu halkaasi si rasmi ugaga dhawaaqay inuu ku biiray xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Maayir hore Cabdiraxmaan Shidabile oo halkaasi ugu horreyntii ka hadlay ayaa faahfaahiyey.
Maanta waa maalin weyn. Muddo badan oo aanu xisbiga qalbiga iyo laabtaba kala soo shaqaynaynay, waxaa la gaadhay wakhtigii isbeddelka socda ee la raaci lahaa oo aad mowqifkaygana ku caddayn lahaa inaan taageero buuxda, heel, hoo, maal, muruq intaba aan ku taageeri lahaa xisbiga Wadani, kana mid noqon lahaa. Horeba waan uga mid ahaa, laakiin maanta waxaan u caddaynayaa dadka inaan ahay isbeddel doonka. Hadduu awal hoos u yaalina, inaan kor u qaadayo oo aan gaadhsiinayo maqaamka ugu sarreeya, oo ah inaan ka noqdo horgalayaasha ugu horeeya ama dadka ugu horeeya ee isbeddelka raba inuu waddanka ka dhaco. Madaxweyne ku-xigeenkan gurigiisa ku booqday, in badanoo hore waanu is arki jirnay, laakiin maanta waxaan mooral ahaan iyo maskax ahaan iyo muruq ahaan iyo maal ahaanba inaan garab istaagno, la shaqayno, xisbiga ka mid noqonno, dadaallo ayaan ummadda u caddaynayaa. Cid kasta oo isbeddelka jecella waxaan leenahay ka soo qayb gala isbeddelka.
Murashaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Ambasadar Maxamed Cali oo Cabdi Hussein, ee dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey maayirkii hore ee degmada Boorama, mudane Cabdiraxmaan Shidabile.
Maanta maalin Arbacaa, bisha Septembarna tahay 18, waxaa guriga igu soo booqday Cabdiraxmaan Shide. Wuxuu ahaan jiray maayarkii hore ee magaalada Boorama. Waa nin siyaasi ah, waa nin aragtidiisu ay fog tahay, waa nin meesha uu siyaasadda ku jiro wax tari kara. Markhaatigaa waan furaya, in badan baan aqaanay, muddana waan ku dadaalanay inuu xooggiisa iyo xoolihiisa iyo maskaxdiisaba geliyo isbeddelka ka socda dalka. Waan ku faraxsanahay, waan soo dhoweynayaa aqbalaaddaa u aqbalay inuu xisbiga ka mid noqdo. Waxaan leenahay, maayar hore Cabdiraxmaan, soo dhowow, waa qalbi furan baan kugu soo dhoweynaynaa. Xisbi weeyaan, xisbiga Wadani lama kala laha. Maanta adiga maanta yimiday ee maanta caddeey, maanta imaanshahaagaasi ma aha mid cusub, laakiin waxaad ka mid tahay uun xisbiga madaxdiisa ayaad ka mid tahay. Aad iyo aad baan kuu soo dhoweynayaa, insha Allah guul ayaan ku rajeynana.